Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Warsida TV, kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxaana ka mid noqonaya fashil ku yimid markii saddexaad go-aan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Maxaa sabab u ah fashilkaasi? Mise waxaa jira dhabarka toogasho siyaasadeed? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo amar ku joojiyay dacwado muhiim ah oo horyaallay maxkamadda sare ee dalka. Maxaa ku qasbay joojinta dacwadahaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya qodobada aan idin diyaarinay baaqa madaxweyne Farmaajo carqalad kuma aha wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka. Waa maxay gundhiga hadalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya? Mise waa marmarsiyo iyo mucaaradka iga jeedi? Iyana wararkeenna ayaad ku daawan doontaa. Lafta Gareenna waxa uu ka dhuuntay fadeexada siyaasadeed ee soo wajahaysa dalka, maadaama dib u dhacyo hor leh uu ku yimid shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Damiciisuse 2020 waa maxay Lafta Gareen? Waan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna baaritaanka guddigii loo xilsaaray dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun, oo la galay guddigaasi siyaasiyiin waaweyn iyo ganacsato saameyn ku leh Soomaaliya. Balse guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa gaashaanka u daruuray go-aano ka soo baxay guddigaasi iyo culeysyo soo wajahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkeenna. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay amaba ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqotay Warsida TV, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo fura gambaleelka. Noqo qofka ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo wararka aan soo gelino halkan. Hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa qaadaa dhigida qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida joogtada ah ee aad inagala socotaan Warsida TV. Aan ku bilowno markaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay eedeyn ka timid xubnaha mucaaradka dalka, gaar ahaan midowda musharaxiinta, oo sheegay in shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo uu carqalad ku yahay wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mucaaradka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in shirka uu madaxweynuhu ku baaqay qeyb ka yahay dhammaystirka hanaanka doorashada ee dalka, iyadoo laga ambaqaadayo, buu yidhi, heshiiska guddigii kala matalaya dowladda federaalk iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay Cabdirashiid in uusan marnaba carqalad iyo burburin ku ahayn dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana awood u leh, ayuu yidhi, in cid walba uu kala tashado amaba uu la fariisto sidii dhinac loo dhigi lahaa mowduuca adag ee haatan horyaalla dowladda Soomaaliya ee ah qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in shirkaasi uu dhaco, maadaama uu yidhi madaxweynaha uu tanaasulaad badan uu sameeyey, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay ka dhaga adeegeen. Mar haddii madaxweyne Farmaajo uu tanaasulaad xoog leh uu sameeyey si loo qanciyo walaalaha kale, ayuu yidhi, in ay iyaguna ka dhaga fureysteen go-aanada kale ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana shirkii maanta lagu madalsanaa uu dib u dhac ku yimid, taas oo fashil ku noqonaysa go-aanada kasoo baxa madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee dhinaca kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa go-aano isdabajoog ah kasoo baxay, taas oo ay ku dalbanayaan in shirka lagu qabto goob amni ah, taas oo ay buddig uga dhigeen in aan laisku haleyn karin ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in ciidankaasi wax walba ay ka suurtoobaan maadaama ay hal dheg leeyihiin kuna maqlaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee hadalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli shaki weyn uu ku jiray qabsoomidda shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay, maadaama labada madaxweyne dowlad goboleed Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in aysan weli ku qanacsaneyn hanaanka uu wax u wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lama oga xilliga uu qabsoomi doono shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo saddex jeer u yeeray madaxda maamul goboleedyada, si gaara madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka dhago furaystay qoraalka iyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno maxkamadda sare ee dalkana, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu amar ku joojiyey dacwado muhiim ah oo horyaallay maxkamadda sare ee dalka. Hase yeeshee maxaa ku qasbay joojinta dacwadahaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka?
Gebi ahaanba waxa uu joojiyey adeegii dacwadaha la qaadi jiray Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu sababta ku sheegay xakameynta cudurka COVID-19, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay caasimadda dalka ee Muqdisho, dad kumanaan gaarayana u dhintay maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho xanuunka coronavirus. Baashi Yuusuf waxa uu tilmaamay in keliya shaqaalaha loo ogolaaday in guryahooda ay kasoo shaqeeyaan, balse maxkamadda lagu qaadi karo buu yidhi dacwad aan ciqaab ahayn. Shuruud adag ayaa lagu xiray dacwadaha la qaadayo iyo sidoo kale hoolka loo tilmaamay shaqaalaha in ay ku howlgalaan oo aysan dad afxir la'aan ah aysan galin gudahaasi, maadaama maamulka maxkamadda uu kaga gol leeyahay xakameynta cudurka COVID-19 oo si taban ugu faafay guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal wararka Warside TV. Markaan haddii aan dul istaagnana, Warside TV ayaa helay xog hoose oo sheegaysa in guddigii loo saaray baaritaankii dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdikariin Dhagajuun, ay joojiyeen baaritaankii ay wadeen kadib markii ay sheegeen in uu ka socon waayey xubno siyaasiyiin iyo ganacsato oo saameyn weyn ku leh gudaha dalka, islamarkaana qayb ka qaatay dilkii guddoomiyaha degmada Hodan. Xubnaha guddiga loo xilsaaray arrintaasi ayaa sheegay in baaritaanka uu sii socon waayey kadib markii ay adkaatay in la sii wado sabab badan oo la xiriira siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato awood ku leh gudaha dalka. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in la sii daayay taliyihii ciidamada booliiska degmada Waaberi maalin ka hor iyo xubno kale, kuwaas oo u xirnaa kiiska la xiriira guddoomiyaha. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in saraakiisha iyo askarta la sii daayey madax furasho laga qaaday, islamarkaana qaar ka mid ah ehelada si dadban loo qanciyey. Balse dhinaca kale, guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir Cali Yare ayaa si cara leh uga hor yimid wararka sheegaya in la sii daayay qaar ka mid ah saraakiishii ku eedeysnaa dilka guddoomiyaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay in cidna aan looga hari doonin cid kastoo ku lug lahayd dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Warside TV. Markaan haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu ka dhuuntay fadeexada siyaasadeed ee kusoo wajahan dalka iyo damiciisa 2021 ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga waayay saaxadda siyaasadeed ee dalka, maadaama uu bilihii ugu dambeeyey ku lug lahaa siyaasadda isdiidan ee ka taagan Soomaaliya. Lafta Gareen oo ka mid ah saddex maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kal hore isaga baxay Muqdisho oo siyaasad cakiran ay ka taagan tahay, taas oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale habka ay u dhaceyso doorashada. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa aamusnaan ka soo hartay, waxaana uu sheegay in uu ilaashanayo sumcadiisa siyaasadeed, maadaama uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in meel cidlo ah uu ku wado dalka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa xal u raadinta khilaafka ka taagan doorashooyinka, waxaana ay ka qaybgalayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan uu la qaadanayay madaxda midowda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha dalka, islamarkaana mucaarad xoogan ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhinaca kale waxa uu cadaadis kala kulmayaa qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ka hor yimid hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha dalka. Waxaana kal hore ay ku eedeeyeen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu shaqo ka dhigtay Muqdisho, islamarkaana shaqadiisa ka dhigay in loo doortay shaqadii Farmaajo. Hase yeeshee, haatan waxaa cadaadis xoogan ku haya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mugga weyn ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay cadaadis xoogan saareen Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana kula taliyey in uu ka aamuso siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ay kula taliyeen in arrinkan uu faraha kala baxo, islamarkaana uu dhagaha iyo indhaha ka daawado.
Maadaama ay kula taliyeen in wakhti yar ay u harsan tahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan marnaba kusoo laaban doonin xilka, hase yeeshee ay kula taliyeen in uusan siyaasadiisa dhibaato iyo saameyn xoogan uu ku yeelanin Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa dhammaaday.